بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Maanta oy ay bisha muslimka ahi 9 tahay, bisha Rabiic alawal, sanadka 1440, ku aadan 17-ka bishii November, sanadkana 2018. Waxaan rabnaa biidni illaahi tacaala risaalo yar oo ku saabsan balaaqada, fanniga balaaqada la yidhaahdo, inaan wax ka sheeg sheegno haddii Ilaahay noo qadaro subxaanahu wa tacaala. Sida ardayda aan ku heshiinay in laga dhigo maalinka Sabtida iyo maalinta Axadda bacda duhur, labadaa maalmood inaan wadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayda magacyaal iisoo qorqoray, ilaa hadda 20 arday baa ii qoran. Waxaan rabnaa maadaama fannigan insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu naga waafajiyaa wax ka dhihi doono, ma ahan fanni oo alwacdu waalirshaad loogu talagalay, maaha fanni oo tafsiir iyo Qur'aan la akhrinaya iyo axaadiistii rasuulka iyo mawcido ma aha. Waa fanni luqa ah, fanni luqada ka mid ah. Marka sidaa darteed dadku markay wacdi tahay, wacdi ahaan bay iskaga soo fadhiistaan oo iska dhegaystaan, laakiin markay tahay kitaabkan in la barto, waxaa muhiim ah ardayda inay maaragtay wakhtigii loogu talagalay inay soo xaadiraan, kitaabkana ay muraajaceeyaan, muraajaca ay sameeyaan ayaa la rabaa, ay kitaabkana aada ula socdaan insha Allahu tacaala. Waan ogahay runtii dad badan oo ikhyaar ah oo ama fannigan aniga aada iiga yaqaana inay meesha fadhiyaan, waan dareensanahay biidni illaahi. Laakiin tabarukan inay u fadhiisteena laga yaabaa, iska barakaysi kitaab haddii la akhriyo. Culummada qaar ayagoo culumtii badankood yaqaana waxaa laga yaabaa nin safiine akhrina inay iska ag fadhiistaan ama arbiciin, lacalla kelimad khayr in aan ka hesho, kelimad yar inaad kala kulanto, iska dhegaysanaya. Marka bal insha Allahu tacala Ilaahay wuxuu naga waafajiyo ayaan wax ka dhihi doonaa fannigan. Waxaa marka weliba rabaa dhallinyarada khaasatan oo dalabatulcilmiga ah inaan kelimad yar u jeediyo intaanan kitaabka bilaabin. Waxaan ognahay dhallinyaradii, yacni waxay yihiin dhallinyarada waxa waaye waa rijaalulghadi baa la yidhaahdaa, raggii berrito ummaddan odayaasha bedeli lahaa wey. Mar hadday sidaa yihiinna waxaad ogtihiin waa la qaybsaday, qaybo badan ay leeyihiin. Dhallinyaradii maanta cilmiga iyo culuumta islaamiga inay xambaarto la rabay aaday u yar yihiin, zamankeenna la joogo aad bay ugu yar yihiin dadka cilmiga rabo oo cilmiga raadinayo. Laakiin badanaaba waa lala kala tegey. Qaar suuqay galeen, dhowr bay yeesheen, dhagadhagay xirteen, surwaallo jeexjeexanay qaateen, surwaalay maaragtay ay cawradooda muuqatay bay dabada gadaal ka xirteen, wahaakada suuqaasi ku jiraan. Balwad iyo waxay samayn karaanay samaynayaan. Dhalinyaro halkaasi ku tagtay iyo fisqiga iyo kalaabyada iyo baladaasi dhex galeen. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qolo waxaa arkaysaa dhalinyarada ka mid ah, waxa weeye ururo iyo xisbiyo ayaa lagu kala dardarsaday. Markaasaa qofkii waxaa laga dhaadhicinayaa asaga dhanba wuxuu yeelanayaa tumuux siyaasiya, kursigaasay ku gaartaa iyo see madax ku noqotaan iyo buu ka fakerayaa. Meeshii la rabay inuu cilmiga barto uma cilmigana ou nashriyo. Qolo boorsooyina inta dhabarka loo saaro ayaa la yidhaha cawow masaajid seexda, halkaa 10 casho bax, 7 casho bax, kabacdina Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh aadaa la yidhaahdaa, cilmina ma bartaan. Qolyo halkaasaa lala aaday. Qolyo waxaa la sameeyey inta lagu xirxira miinooyina la yidhaha baxa muslimka isku soo dhaca qarxiya, halkaasaa la yidhaha qabac ummaddan ku baabi'inaya. Wahaakada ummadihii waa lala kala tegey. Marka sidaa darteed Waxaa weeye dadka maanta wax baranaya waa dad yar wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, inta aad dhallinta yar tihiin wax barta, waxa la barto. Maxaa yeelay qofka markuu weynaado tacliimta iyo waxbarashada iyo fahmiga iyo xifdiga waa ku yaraanaya. Marka intaa yarta inta wax baratid, waxa ku anfacaya markaad qabrigaada gasho waa cilmigii, culuumtii, cilmigii naafica ahaa oo aad baratay oo camal saalixana aad ku darsatay ayaa qiyaamo ku anfacaya. Waxa ku anfacaya waa kaas weeyaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Cilmin yuntafac, cilmigii intaad barato culuum shariica, kitaabka qur'aanka iyo tafsiirkiisa u horeeya, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo culuum xadiid ku xigaan, fiqhigii aad barato, diinkii aad barato, risaala xambaarsan tahay, luqadii aad barato, funuunteedii ummaddaasna aad gaarsiiso, inta cilmigaas la sii nashrinaayo adigana haddaad qabriga gasho wey waa kuu soconaya. Laakiin xarake hebelow ka shaqaynaya, urur hebelow ka shaqaynaya, xisbi hebelow oo maaragtay ka tirsana, waxba ku tari mayso, waxay ku taraysa lama arko. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay intay fahmada joogto oo weliba aad dhallin yar tihiin, dadka lamid ma tihiine, Ilaahay baa idinsii fursaddan ya idin dhaafin, iyaysan idinku dhicin sidii ninkii markay abyaadda iyo naxwada kutubta nuxaada ah ay deliishadaan, alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu, ninkii dhihi jiray markuu ciroobo kadib ayuu leeyahay, maa dhallinyarada hal maalin iisoo noqoto, dhallinyaronimadii aan u warramo, cirada waxay igu samaysay aan uga warramay. Hadhow leyta intaysan dhicin, haddaa Ilaahay fursad idin siiyey ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca ka'sa dulli tuula xayaatihi. Qofka aanan dulliga waxbarashada, dulliga ay leedahay, aanan saacad dhadhaminin cumrigiisa, tuula xayaatihi, wuxuu ka kabanayaa ka'sa dulli, dulliga galaaskiisa ayuu ka kabadaa. Marka inta hal saacad inaad intaa yar tahay aad ka faa'iidaysato waa shay ku anfacay. Wuxuu ku daray beydka labaad: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofka shabaabnimadiisa, dhallinyaronimadiisa ay dhaafto waxbarashadii, aan waxba baran, waman faatahu tacliimu, waxbarashadii qofkay ka tagto waqta shabaabihi, markuu dhallin yar yahay, yaa fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, afar takbiirood ku tuko dhimashadiisa darteed. Yaa afar takbiir lagu tukadaa? Meydkaa lagu tukadaa, soo ma? Qof dhintay oo kaleo ka soo qaad buu leeyahay, qof dhintay oo kale ka soo qaad. Marka waxaa la rabaa intaa yar tahay inaad wakhtigaada u hurto, inaad culuumta shareecada iyo diinka inaan baranno, inuu qofku u huro ayaa la rabaa. Waa shay aad iyo aad muhiim u ah wey. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen, ad ogtihiin, altacalumu fi sigari kannaqshi cala alxajar, soo maaha? Waaltacalumu fi lkibari kannaqshi cala almaa. Marka yaraanta wax lagu barto dhagax adoo wax ku qoray oo kale la mid tahay, maskaxdaada xusuusanaysa. Hadda imisaa xusuusataan waagaad yaraydeen, intaad da'dan kasii yaraydeen ma iloobaysid, xataa haddaad duqoodo waad xusuusan, waad ka sheekayn. Laakiin markaa weynaato oo fowqa 50 iyo 40 aad tagto, ma xusuusanaysa wixii maalmaha shalay iyo darad waxaa soo martay baa laga yaabaa inaad dhib ku xusuusato baa laga yaabaa. Haddii marka aydnan hadda wax baranin, waxaa dhici doonto oo sidaas qofka adduunkiisa intuu ku mashquulo, danihiisii qabsado, ama wax aanan aakhiradiisii iyo adduunkiisii wax nafci uga soo noqonaya jirin hadduu qofku ku dhumiyo, uusan tacliim iyo cilmi midna uusan baranin, waxaa dhici doonto sida dadka qaar ku dhacda oo kale, markuu weynaado dadka intooda badan Ilaahay markay duqoobaan waa iska soo noqdaan, masaajidda iska yimaadaan, kii balwadda iyo balada la tagtay iyo qof dhifa maahane, agarka dadku waa iska soo noqdaan, masaajidda la soo buuxiya. Wuxuu la mid noqonayaa hadduusan qur'aankii baran oo cilmi uusan baran oo culuumtii shareecada uusan akhrisanin, waxaa laga yaabaa berri halkaa inta soo fariis habeenka markuu duqoobo masaajidka inuu tusbax dheer intuu qaato ou kalow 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 kasi wuxuu akhrinayo macnaheedu uusan garanayn, leanna musxaf qur'aan intuu soo qaato ma akhriyi karo, xataa tasbiixda inuu tasxiixin karin, inuusan salligii nabiga sixin karin, wax badanaa dhici karayo. Marka fursaddaa intaysan idin dhaafin dhallinyaroy ka faa'iidaysta, iskana ilaaliya Xisbiyada laydinkugu yeerayo, markii laydinkugu yeero, raalli ahaada dhaha, diintaada baro, wakhtigaada ka faa'iidayso. Dhallinyarada aan ku baraarujinaayo dalabulcilmiga, in diinka la barto, weliba laga barto min madaanihi saxiixa in laga barto. Maxaa yeelay waxaa badatay waqtigan bidacii iyo ahlu bidiciiyo tiradii ka batay. Marka sidii Maxamed Ibnu Siriin uu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, Imaamu Muslimna muqadimadiisa uu kusoo guurinayo, wuxuu u dhihi jiray: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Maxaa yeelay dadka ahlubidaca markay bataan oo qof dadka isku shakli baa la qabaa, isku dhar baa la labisan yahay, isku waxaa laga yaaba waxbaa la sheegi, laakiin wuxuu leeyahay: war cilmigan aad baranaysaan waa diinkii Ilaahay wey. Qofka diinka aad ka qaadanaysaan iska eega, qofka ahlu sunna ma yahay, sunnadii nebiga maku dhaqmaa mise kuma dhaqmay, iska eega baa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay min madaanihi saxiixa markaan leeyahay, dadka ahlu sunnaha ah ee sunnada nebiga ku toosan calayhi salaatu wasalaam in laga barto, wax aan wax ka baranno ayaana laka rabaa wey. Maadadan marka la yidhaahdo aan insha Allahu tacala wax ka sheesheegi doono waxaa weeye waa fanu lbalaaga. Balaaqadan waxay ka mid tahay min culuum alaala bay ka mid tahay. Aalada waxaa la yidhahdaa culuumta aala, waxaa la yidhahdaa qalimka aan ku shaqaysanayno, khaddan wax ku qoranayno iyo warqaddan wax ku qorayno, aala la yidhahdaa. Aaladaas ayay ka mid tahay oo sida naxwadii iyo sarfigii, balaaqada iyo funuuntii luqada ayay ka mid tahay weeyaan. Kitaabka marka waxaan u doortay waa risaale iska fudud. Annaga hadday Soomaalida badanaaba waxaa laga bilaabaa balaaqada markii midda madaarista laga reebo, Albalaaqa Alwaadix ay ku dhigdhigaan markii laga reebo, xalaqaadka waxaa lagu akhriyay kitaabka Jawhar Maknuunka ugu horreeya dadku akhriyaan. Laakiin waa fanni gabay ah waay, waa gabay marka lagu gabiyey weeyaan. Marka waxaa weeye xoogaa inay sucuubay leedahay, xoogaa waa adag yahay kitaabkaas, ma sahlana. Laakiin kan sheekhan risaalada hadda aan akhrinayn, Albalaaq Almuyasara la yidhaahdaa, waxaa qoray nin la yidhaahdo magaciisa Doctor Cabdilcasiis Cali Alxarbi, oo ustaad alqiraa'aat waltafsiir almushaarik bijaamicati Um Alqura bimaka Almukarama. Ninkaas ayaa mualifka kitaabkan iska leh ah, waana risaalo iska fudud waaye. Namadkii kutubtii hore oo qadiimka ahayd buuna raacaya, namadkii kutubtii hore sida Jawhar Maknuunka iyo kutubtii ka waaweyneed ayuu dariiqadooda ku socdaa, laakiin yacni maaragtay cibaaro oo ka sahlan cibaarooyinkoodii, amhilooyin ka fudud amhilooyinkoodiiba waa laga yaabaa inuu noo keeno, aan arki doona biidn illahi tacaala. Fannigan balaaqada la yidhaahdo waxaan ka hadli doonaa tacriifteeda ka muqadima. Maxaa balaaqa, maxaa la yidhaahdaa? Waxaan ka hadli doonaa muqadimo ahaan yacni faa'idat albalaaga. Balaaqada maxay tahay markii aanu baranno, faa'iidadeeda aan ka faa'iidayno waa maxay? Waxaan insha Allahu tacaala ishaari doonaa aqsaamu albalaaga, qaybaha ay balaaqadu leedahay ayaan insha Allah iyadana ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa kutubta balaaqada laga qoray, inta hadda mutadaawalka ahee la garanayo ayaan iyadana wax ka sheegsheegi doonaa biidn illaahi tacaala. Tacriifta haddii aan ku hormaro balaaqada, horta sidaan ognahay balaaqada waxay ka mid tahay funuuntii luqada carabiga ahayd ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga balaaqada way la saaxiibtay oo asalkeedii horay wax horay u jira bay ahayd, sida naxwada iyo sarfigaba carabtii horeba ay yaqiineen oo hore ay u jireen, laakiin aynan u diiwaansanayn. Maxaa yeelay kelimadda dowqeeda, dhadhankeeda ay dhadhaminayaan iyo fasaaxadeeda iyo balaaqanimadeeda waxa waye luqadda carabiga ayay ku fahmi jireen carabtii hore, waad ogtihiin, aaday u fahmi jireen. Marka luqadooday ka tirsanayd, laakiin waa dambe ayaa balaaqada marka yacni iyo culuumu luqaba markii diinta islaamka ay timid oo Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay soo diray oo muslimiintii futuuxaad badan intoo bilaad badan oo cajaama la furtay, ayay dad badan oo cajamiya soo galeen. Sidaa darteed baa qawaaciddii la bilaabay, hadday tahay naxwadii, hadday tahay sarfigii. Balaaqada marka waxaa la yidhaahdaa way ka dambaysay tadwiinka xagga iyo cilmi ahaan labada fanni oo kale oo naxwadii iyo sarfiga ah waa ay ka dambaysay baa la yidhahdaa. Ayada gadaal dambe ayay ahayd weeyaan. Marka Carabtu marka waxay ahayn dad fusaxo ah, sidaa darteed waxay iskugu imaan jireen aswaaqda waaweyn, xataa waqtigii jaahiliga ahaa, waqtiga mawsimulxajka oo kale iyo wax lamidka ah, muwaasimtaasay imaan jireen. Markaasay yacni hadday shicir tahay iyo hadday khudbad tahay ayay akhrin jireen. Marka qofku yacni waxaa la dhihi jiray hebel waa baliiq marka la yidhaahdo, waa nin baliiqa marka la yidhaahdo, waxaa dhici karta ninka inuu intaasoo saacadood hadlo asagoo aanan yacni maaragtay dhinacna u leexanin, xataa tanaxnux aanan samayninoo aanan dhihin. Maxaa yeele xataa hadduu yidhaahdo fasaaxadiisii balaaqadiisi waxbaa ku jiray leeyihiin. Saacado ayuu hadli jiray. Wuxuu sheikha noo soo guurinayaa muqadimadiisa hore uu ku soo guurinayaa nin carabta fasaaxadeeda markuu ka hadlayo wakhtigii muslimiinta, wakhtigii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo khaliifada muslimiinta uu ahaa, ayaa nin la yidhaha Ziyaad ibn Abiihi yaa wuxuu bilaabay khudbo. Wakhtigii barqadiibuu khudbada bilaabay, ilaa salaada duhurkii laga gaaro ayuu khudbaynayey. Markaasu waxay leeyihiin famaa talakka'a walaa talacthama walaa tanaxnax, intaba midna ma samaynin, yacni xataa ixix ma dhihin, hadal kuma hakanin, kelimad kuma noqnoqonin. Markii salaaddii la gaaray oo duhurkii ayaa Mucaawiya loo sheegay oo la yidhi salaaddii asalaatu salaa, waqtigii salaada la joogaa. Marka ilaa Mucaawiya ninkaas uu ku tilmaamay oo yidhi waxa weeye anta akhtabu alcarab ayuu ku tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi bal akhtabu alinsi waljinni baa uu dheh, yacni carabta keliya maahee jinni iyo insiba anaa khatiib u ah buu yidhi, ninka ugu khudbada wanaagsan waa aniga buu leeyahay. Marka sidaasay ahaan jireen. Waxaa ka mid ah yacni luqada carabiga sida ay waasaca u tahay, dadka qaar Ilaahay fahmiga iyo dakaha uu siiyey, yacni markii sida ninkii muctasiliga ahaayee la yidhaahdo Waasil ibn Cataa, ninka la dhihi jiray waa taqaanaa. Waasil ibn Cataa wuxuu ahaa raggii muctasilada madhabkeeda dhidibada u aasay, rukniga u ahaa, asaga iyo Camr ibn Cubayd ayay ahaayeen. Marka waa ninkii Xasanubasrina uu majliskiisa ka cayriyey, sidaa darteedna muctasila loogu bixiyey ictisaalka ay sameeyeen. Markay yidhaahdeen qofka faasiqa ah muslimna ma aha, gaalna ma aha, fisqigii yacni gaalnimadiina ma gaarin, islaamnimadiina waa ka baxay. Markaas majliskiisa uu ka cayriyey, Xasanulbasri baa ka cayriyey. Marka laakiin ninkaasi nin waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa aad iyo aad luqadana si fiican baaric ugu ah. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa fannigan balaaqada iyo mantiqa iyo markaa aragtid luqawiyiinta badankood muctasilada u badan, nimanka muctasilada xagga luqada ayagaa ugu badan. Hadda Zamakhshari oo kale soo nin maaha luqawiyo weyn laga dambeeyo, asaga xataa kaana yaftakhir biictizaalihi, inuu muctasili yahay waa ku faani jiray xataa ictisaalkaasi ahay. Marka Waasil ibnu Cataa ninkaa la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa kaana althaq, yacni ra'da ma kari jirin. Althaqa waxaa la yidhaahdaa qofka carabkiisa markuu shiin inuu ku dhawaaqo rabo fa ku dhawaaqayo, ama markuu rabo ra inuu ku dhawaaqo maaragtay hayn iyo wax lamida ku dhawaaqayo ayaa la yidhaahdaa. Marka lafdiga ra'da la yidhaahdo alraa ayaa dhibi jirtay, kuma hadli karin. Markaasaa la xujeeyeyoo waxay yidhaahdeen dad baa waxay rabeen inay ku qoslaan xoogaa oo ninkaa yidhaahdaan bal ra'dii ra' bay iskugu soo duduween, wax ay kelimaad ee ra' ku jirto ay isku keeneen. Markaasu waxay dhaheen waxaad tidhahdaa niyaho kayfa taquulu bay dhaheen, jara rumxahu wa rakiba farasahu wa amara alamiiru bixafri bi'rin calaa qaaricati ariiqi. Yacni meeqa waa kulli waa wada ra' soo ma jeed. Jara ra'dii baa ku jirto, rumxahu ra'dii baa ku jirto, rakiba ra'dii baa ku jirto, farasahu ra'dii baa ku jirto, amara ra'dii baa ku jirto, alamiiru ra'dii baa ku jirto, bixafri ra' baa u dambayso, bi'rin ra'dii baa ku jirto, qaaricati ra' baa ku jirto, aariiqi. See dhahaysaa baa layidhi, bal intaa bal dhehniyo. Yacni sida uu luqadii markuu baaric ku ahaa sow durbadiibu u bedelay. Markaasuu yidhi faqaala min fawrihi, isla markiiba si deg dega asagoonan ka fiirsanin wuxuu yidhi saxaba daabilahu wamtadaa jawaadahu wa awjaba alkhaliifatu naqba qaliibin cala aljaada. Yani saasuu u bedelay durbada, ra'do dhan ka wada saaray kulligood. Saxaba daabilahu waxa weeye warankiisii ayuu maaragtay jiiday. Saxaba waa jiiday waay mogta, jara iyo saxaba waa isku mid waay. Daabilkana waa warankii wey.
Wamtadaa jawaadahu, faraskiisiibuu fuulay oo kor fuulayoo madiyo iyo gaadiid buu ka dhigtay, yacni rakiba farasahu beddelkeedii wey. Wuxuu yidhi wa awjaba alkhaliifatu, amara alamiiru dii waay, amiirkiibaa wuxuu amray, wuxuu ku bedelay awjaba alkhaliifatu, khaliifahii ayaa wuxuu amray oo waajibiyey naqba qaliibin, yacni xafra bi'rintii waay, naqba qaliibin in la qodo ceel, in la qodo ayuu amray, cala aljaadati waddadiina in laga qodo, ariiqii bedelkiisu jaada ku bedel. Marka waa nin yacni luqada ay u sahlanayd. Marka waxaana keenayo yacni haninimada luqada carabiga siday hani u tahay ayay tusaysaa weeyaan. Durbadiiba si uu u bedelay maarata waxaasoo dhan u sameeyey. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha uu ku bedeli jiray markii alardu uu soo maro ra'da, alard marka la yidhaahdo wuxuu dhihi jiray albasiita ayuu ku magacaabi jiray. Alard ra'so kuma jirto, albasiita buu dhihi jiray. Markii la yidhahdo alqariib kelimadda la yidhaahdo addaani buu ku bedeli jiray, yani mid dhow waay daani. Alburu ra'so kuma jirto, markii la alqamxu buu iska isticmaali jiray, qamxu buu isticmaali jiray. Yacni alximaar dameer markii la yidhaahdana Abu Zayd, wax Aba Zayd uu isticmaali jiray, Abu Zayd dameerka u yaqaanaa, Abu Zayd iska yidhaahdo. Asaraabu marka la yidhaahdo bahalkan wirwirka la yidhaahdo ama dabagallaha dhahaan, wuxuu dhihi jiray alaal. Luqadda carabiga alaalu baa la yidhahdaa, waa wirwirkii weeyaan. Almataru wuxuu bedelaa ra'ba ku jirta alghayth buu dhihi jiray, hayth. Waxaasoo dhan buu kelimaadkaas u bedeli jiray weeyaan. Marka waxay ahayd carabtu fasaxa, yani dad fusaxo ah ayay ahaayeen, luqadayna yani maaragtay baaric ku ahaayeen. Dadka weliba aad luqada uu maaragtay muctasilada raggooda waaweyn ka mid ahaa ninkan Jaaxid la yidhaahdo, kitaabkiisa Alxayawaan waa akhriseen baan u malaynayaa, Xayaat Alxayawaan la yidhaahdo, waa ninkan muctasilada ragga balaaqada ragga ugu khatarsanoo ku jiraa baa la yidhahda, ragga ugu sarsareeyo ku jiraa. Calaa kulli xaalin yacni aslan luqada waxaa u badnaa mantiqa iyo markaa aragtid iyo balaaqada iyo falsafad kama marna, waxaasaa ku jiro, falsafadaa ka buuxdo, waxyaalahaasoo idil weeye. Laakiin sheekhan inta badan wuu soo fudfududeeyey, waa arki doonaa biidn illahi tacaala. Tacriifu lbalaaqa macaani badanay mufasiriintu ay culammadu ku sheegaan. Mar waxaa la yidhahdaa balaaqa, waxaa la yidhaahdaa muraacaatu muqtada alxaali maca alfasaaxa baa la yidhahdaa. Balaaqa marka la yidhaahdo, yacni xaaladaas waqtigaa la joogo, zamankaas ama arrintan waqtigaa lagu jiraay, yacni waxaa la yidhahdaa ilaalinteeda la ilaaliyo. Oo maalan yani waa sida ay dhahaan likulli maqaamin maqaalun baa la yidhahdaa, likulli maqaamin maqaalun baa la yidhahdaa, walikulli xaadiin xadiiun, saasay dhahaan. Marka maqaam kastaba meeshiisa inaad dhigta baa la rabaa, balaaqaday ka mid tahay baa la yidhahda, balaaqada tacriifteeday ka mid tahay. Oo maalan maxaa ka mid ah? Waxaa weeye haddaad maalan qof jiran u timaado, qof xanuunsan baa u timid, qof xanuunsan baa u timid, qofkaa jiran markaad soo ziyaarato, ziyaarada laguma dheereeyo, lala maanta dhan layskama ag fadhiyo, waa la soo ziyaartaa, waa laga tagaa. Tan labaad, intaad la joogto qofkii waa xanuunsan yahay aada soo ziyaaratay, dhimashada loogama sheekeeyo, lama yidhaahdo hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, hebel. Qofkii waa yani maaragtay isagaaba jirrama inuu dhimanayo aaminaya markiiba. Marka dhimashada loogama sheekeeyo. Waxay ka mid tahay nooca balaaqada la yidhahday ka mid tahay, ilaalinta muqtada alxaala la yidhahda, muraacaadkiisay ka mid tahay, muqtadalxaalkoo la ilaaliyay ka mid tahay. Loogama sheekeeyo cudurka uu qabo, maalan kansar buu qabaa, kansar uu qabaa maalan, hebelaa kansar u dhintay, hebelaa kansar u dhintay lama yidhaahdo, loogama sheekeeyo, waa laga aamusa. Maxaa yeelay cudurkaasna inuu u dhimanayo durbadiiba aaminaya. Marka taasoo kalea la mid ah. Waxaa la mid ah markaa qof ammaanayso, haddaa qof ammaanayso sida shucarada ay samayn jireen oo kale, qof ammaanaan waxaa way itraaba waa lagu sii yani maarata waa lagu dheeraadaa, sida mariidkoo kale lamid ma aha. Marka muraacaatu muqtada alxaala la yidhaahdaa, maqaamka aad joogto inaad ilaaliso balaaqaday ka mid tahay. Macnahaas way ku sheegaan. Waxay ku sheegaan oo kale tacriif kale, waxay yidhaahdaan waa isaabatu alqowli waalhadaf, isaabatu alqowli waalhadaf, qowlkii iyo hadafkiiba inaa asiibto oo aadan ka weecweecanina ka leexleexanin, balaaqada waa la yidhahdaa bay yidhahdaan. Waxaa kaloo balaaqada lagu sheegaa aliijaaz, in hadalka laiska soo gaabiyo, hadal kooban inaad macnaha ku gudato. Waa midda Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu siiyey oo jawaamiculkelimka la yidhaahdo, axaadiistiisa aad arkaysaan. Qur'aanka balaaqada ku jirto Yacni marka la yidhaahdo walakum fi lqisaasi xayaatun, kelimadaas waa ujeedaan inta ay kulminayso, macnaha ay kulminayso, macno weyna kulmini. Nabigeenna kelimaadka la siiyey oo jawaamiculkelimka ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa ka mid ah weeyaan. Marka iijaaska macnaa waxa waye hadal kooban oo macnahaadina aad ku gudato ayaa la yidhaahdaa. Waxay kaloo ku sheegaan ayna culummada aada ugu tilmaamaan balaaqa waxaa la yidhaahdaa macrifatu alwasli waalfasli baa la dhahaa. Macrifatu alwasli waalfasli waa baab noo imaan doono oo aan ku arki doono macaanida dhexdeeda aan ku arki doono. Alfaslu waalwaslu baa la yidhahdaa, yacnii waxna la xiriiriyo, wax la kala gooyo iyo waxa taasna way ku tilmaamaan wey. Waa baab noo imaan doono weeyaan. Marka tacriifta marka intaas way ku wada sheegaan. Waxaan idhi muraacaatu muqtada alxaali maca alfasaaxa. Waxaa kaloo la yidhahdaa isaabat alqowli waalhadaf. Waxaa kaloo la yidhahdaa aliijaaz. Waxaa kaloo la yidhahda macrifatu alwasli waalfasli baa la yidhahdaa, oo baab isaga noo imaan doono ah weeyaan, insha Allahu tacala aan arki doono wey. Faa'iidada marka balaaqada markuu qofku barto uu ka faa'iida yahay maxay tahay? Faa'iidada uu qofku ka faa'iido waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa fahmu macaani alqur'aani alkariim alladii huwa asaasu albalaaga wa macrifatu asraarihi. Qur'aanka macaanidiisa oo la fahmo, maxaa yeele qur'aanka ayaa wuxuu yahay asaasu albalaaga, waa baliiq wey, waa mucjizada nabiyullaahi Moxamed ilaahay uu siiyey. Lianna carabta waqtigaa nebi kasta waad ogtii markii lasoo diro, nabiyullaahi Muusa waqtigii lasoo diray sixirka wax la yidhaahdo ayaa muntashir ahaa oo aad iyo aad dadku ay u yaqiineen, aada u garanayeen oo dadkiisa la qiimayn jiray. Wax sixirkii buriyo oo mucjizo ah baa ilaahay siiyey, ushii iyo gacantii wixii lamidka ahaa oo sixirkii buriyo oo mucjizo ah. Nabiyullaahi Ciisa waqtigiisa waxaa la yidhahdaa tibbiga iyo caafimaadka ayaa aada u sarreeyey. Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo, kaana yubri'u alakmaha waalabrasa iyo wixii lamid ah ayuu samayn jiray. Mucjizadaas ayuu ilaahay siiyey oo maaragtay ku ayiday. Nabiyullaahi Moxamed waqtigiisina fasaaxada iyo khudbooyinka, fasaaxada iyo balaaqada iyo waxaasaa yacni muntashir ahaaye dadku aada u yaqiineen. Markaasaa wax icjaaz ku sameeye oo cajsi geliyey ayaga oo ka qaalib noqday ayaa la sameeyey, oo ah qur'aankii ayuu ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ku soo dejiyey, waana almucjiza alkhaalida. Qur-aankiibuu ilaahay siiyey oo rabbi subxaana wa tacaala munasalka uu soo dejiyey, calaa rasuulihina uu ku soo dejiyey ilaa qiyaami saacana waa mucjiza weeyaan. Waad ogtihiin inta jeer oo taxaddi ilaahay uu ku sameeyey oo laleeyahay dadkii cadowga qur-aanka u ahaa baa laleeyahay wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Hal suurad la kaalay yacni waarata baa la odhanaya, laakiin ma awoodi karin. Waatan ilaahay uu leeyahay qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni insa xataa hadday isku kaalmeeyaan kalaamullahi may samayn karaan? Waa mayow. Nabi Maxamedoo ummi ahaa oo laa yaktub walaa yaqra'u lmaktuub, aanan waxna akhriyi jirin, yacni wax qoranna aanan akhrin jirin, waxna qori jirin, ayaa kalaamkaas ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka cid la imaan karta male mucjizadaas weeyaan. Marka asaasu lbalaaga waa waxa weeyaan waa qur'aanka weeyaan. Waxay kugu kaalmaynaysaa marka inaad fahamto qur'aankii balaaqadiisii ku jirtay iyo asraartiisii inaad fahamto ayay kuugu kaalmaynaysaa weeyaan. Balaaqada aqsaamteedu waxay u qaybsantaa balaaqada yacni intaba la sheego waxaa la yidhaahdaa waa saddexdaas fanni bay ka kooban tahay: almacaani, albayaan, albadiic. Saddexdaas baa la yidhahdaa balaaqada, saddexdaa wey. Macaani oo noo soo hormarin doono musanifka arki doona, kutubta ay hormariyaan waa sidoo kale weeyaan, kutub albalaaqa isagay hormariyaan. Waxaa lagu xijiyaa maarata albayaan ayaa lagu xijiyaa, waxaa loo dabamariyaa almacaani, waxaan ujeeda albadiic ayaa loo dabamariyaa. Almacaani baa loo hormariyaa, albayaana lagu xijiyaa, albadiica loo dabamariyaa. Marka waxay yidhaahdaan macaanida maxaa la yidhahdaa? Almacaani waa maxay? Tacriifteedu waa maxay? Macaanida waxaa la yidhaahdaa cilmun yubxathu ama cilmun yabxathu axwaala allafdi waalisnaadi wa mutaabaqatu muqtada alxaal. Macaani marka la yidhaahdo.
Waa cilmun, cilmi weeyaan, yabxahu baarayo asaaliiba axwaal allafdi, lafdiga xaaladihiisa, lafdigan kelimadan lagu dhawaaqay oo malfuudka ah iyo isnaadkeeda, walisnaadi sanadkeeda waxay ku tiirsan tahay tarkiibkeeda, yacni cilmi baaro weeyaan. Wuxuu kaloo baaraa wa mutaabaqata muqtada alxaal, xaaladdan waxay keensanaysay iyo hadalkan lafdiga isdaboolidiisa ay isdaboolaan ayay keensanayaa baa la yidhahda. Cilmun yabxahu axwaal allafdi waalisnaad wa mutaabaqata muqtada alxaali ayaa macaanida la yidhaahdaa, macaanida kaasaa la yidhaahdaa. Bayaanka waxaa la yidhaahdaa waa cilmun yabxahu asaaliiba aliidaaxi wa tawdiixa mansilatihi. Bayaankuna waxay ku tilmaamaan marka ay tacriifinayaan ama qeexayaan waa cilmi baaro asaaliibta caddaynta, iidaax, usluubka wax caddaynta, markii wax la caddaynayo usluubka la adeegsado midka caddaynaya wey, iyo wa tawdiixa mansilatihi, mansiladaas ou maaragtay asaaliibtaas ay leedahay ama cilmigaa uu leeyahay, yacni caddaynteeda la caddeeyo cilmigaa baara ayaa la yidhaahdaa. Bayaankana waa kaa wey, meeshiisaan ugu tegi doonaa biidn illaahi tacaala. Badiica marka waxaa la yidhaahdaa waa cilmun yabxahu zakhrafata alkalaami wa taxsiinahu. Cilmun yabxahu zakhrafata alkalaam, hadalka qurqurxintiisa la qurqurxiyo iyo taxsiinkiisa oo la hagaajiyo, cilmiga baaro ayaa la yidhaahdaa. Yacni badiicana kaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka waxay ku tilmaamaan ay miihaal uga dhigaan badiica iyo saddexdan cilmi, almacaani walbayaan walbadiic, waxay ka dhigaan geedka oo kale ku tilmaamaan. Geedka markaad tidhaahdid yacni jirid buu leeyahay uu ku fadhiyo iyo laamo, soo maha? Laamaha geedka uu leeyahay iyo jiridda uu ka soo baxay dhulka ku taagan macaanidiiba u dhigmataa bay leeyihiin, leanna ayadaa asal ah. Sidaa darteeday marka usoo hormariyaan, ayadaa asal ah geedka jiriddiisa iyo laamihiisa. Laamaha marka caleen bay laamihii bixiyaan, soo maaha? Caleentaasna bayaankii bay ku tashbiihiyaan. Cilmulbayaan caleentaasoo kale buu la mid yahay. Badiicana soo wax qurxan soo maana sheegayn, waa ubaxa iyo ashaarta ay geedka uu soo saaro, ubaxa uu soo saaro ayaa la yidhaahdaa badiicana lagu tilmaamaa weeyaan. Saasay dhahaan. Macaanidaasay sidaas ayay ku tashbiihiyeen saddexdaba inay intaas leeyihiin. Marka fanniga marka badiica la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa qofka ugu horreeyey oo sanifay nin la yidhaahdo Cabdullaahi bni Muctaz ayaa la yidhahdaa. Cabdullaahi bni Muctazi baa la yidhaahdaa. Almurtada billaahina waa la yidhahda, dowla Al-Cabbaasiya ayuuna ka mid ahaa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa ninkaas yani waxay ku tilmaamaan khaliifatu yowmin wa leyla, yacni ninkii ka horreeyey oo dowladda Cabaasiga madaxda ka ahaa ayaa dhintay. Markuu dhintayba asaga loo magacaabay markiiba habeenii maalin. Hal habeenii maalin markuu joogaybaa mid kaloo Muqtadir billaahi la yidhahdo, Almuqtadir billaahi la yidhaahdo, ayaa ikhtiyaalay oo dilay si kursiga ugala wareego. Hal habeenii hal maalin basoo uu khaliifo ah, khaliifatu yowmin waleyla baa la yidhahda. Marka ninkaas oo 296kii hijrada nabiga markay ahayd dhintay, la dilay, ayaa badiicaas iska leh baa la yidhahda. Cabdullahi ibn Muctasi baa la yidhaahdaa. Wuxuuna ka mid ahaa dowladdii Banilcabaas ayuu ka mid ahaa weeyaan. Waxaan intaasna waxaan uga baxnay aqsaamta. Marka saddexdaas un fanni un baan arkaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa soo haray kutubta balaaqada. Kolley intaa naqaan kutub badan waa laga qoray, laakiin kuwa waxaa la yidhaahdaa waxa ugu horreeyey kitaabahaas ka mid ahaa kitaab la yidhahda Miftaaxu Alculuum. Miftaaxu Alculuuma la yidhaahdaa, oo uu iska lahaa Abu Yacquub Yuusuf ibn Abi Bakr ibn Muxamed ibn Cali Assakaaki Alxanafi, caalimu bilcarabiyati waladab walaadaab uu ahaa. Waa ninkaas ayaa ugu horreeya la yidhaahdaa. Yacni kitaabkiisaas, kitaabkaas uu leeyahay Miftaaxu Alculuuma la yidhaahdaa. Sakaaki baa loo nisbeeya, waad ogtay ninkaasa alifay, kunyadiisana Abu Yacquub la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa, kana mid ahaa culammadii maarata luqa carabiya iyo adabkaba ka mid ahaa. Sakaaki baa la Sakaaki waaya. Waxaa la yidhaha 626kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay baa la yidhaahdaa, waqtigaasuu dhintay. Waxaa ka mid ah kutubtaasi Kitaab la yidhahda Dalaa'il alicjaaz wa Asraaru albalaaga. Dalaa'il alicjaaz wa Asraaru albalaaga baa la yidhahdaa. Waxaa iskale ninka la yidhaahdo Cabdulqaahir Aljurjaani ayaa loo yaqaana, yacni kunyadiisa Abubakara la yidhaahdaa, Abubakar Cabdulqaahir ibn Cabdiraxmaan ibn Muxamed Alfarisi Alasli Aljurjaaniy Daar Ashaafici, xagga madhabkana Shaafici buu ahaa. Ninkaas ayaa isagana alifay kitaabka la yidhaahdo Dalaa'il alicjaaz wa Asraar albalaaga. Waxaa la yidhaahdaa marka Cabdulqaahir Aljurjaani waa ninka qawaacidda balaaqada ninka yacni ta'siiliyey oo qawaaciddaa dhigay, dejiyey, waa asagaa la yidhahdaa. Qawaacidda ninka aad uga shaqeeyey Cabdulqaahir Aljurjaani. Wa Cabdulqaahir Aljurjaani waad garanaysaan, kutubo badan uu leeyahay. Kitaabkii Cawaamil ulmia waad garanaysaan oo naxwada ka saabsanaa waa leeyahay. Cabdulqaahir Aljurjaani baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa qarnigii shanaad, 471-kii hijrada markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Kitaabka saddexaad waxaa la yidhahdaa Talkhiis almiftaax. Kitaabkii Sakaakiyo Miftaaxu lculuum aan soo sheegnay, Miftaaxu lculuum ayaa talkhiis lagu sameeyey. Marka Talkhiis lmiftaaxa la yidhaahdaa, yani Talkhiis Miftaaxu lculuum kitaabkaasuu yani soo talkhiisiyey. Waxaa iskale ninka la yidhaahdo Abulmacaali Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Cumar Jalaaldiin Alqiswiini Ashaafici, sheikhaas ayaa iskale, yacni Qiswiini baa loo yaqaanaa, macruuf wey. Kitaabka Talkhiis almiftaaxa ayuu isaguna leeyahay oo kutubta balaaqada weliba hadda kutubaha ay Soomaalidu akhrisata ka mid ah oo la akhriyo. Yacni wuxuuna sheikhaasi waxaa la yidhaha isagana qarnigii wuxuu ahaa sideedaad oo hijriga, 739-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Kitaabka aad marka loo akhriyo oo dadka mubtadi'iinta loo akhriyo waa kii haddaaya aan magaciisa sheegay oo kitaabka afraada waxaa la yidhaha Aljawhar almaknuuna la yidhaahdaa. Aljawhar almaknuun ayaa la yidhaahdaa. Kitaabkaas waa kitaab gabay ah, kuwa kale waa nafri moogtahay, laakiin kitaabka waa gabay, waa uu ku gabiyey. Waxaa iskale nin la yidhahda Abu Zayd Cabdiraxmaan ibnu Maxamed Asagiir Alakhdari ayaa la yidhaahdaa. Sheekha nisbadiisa Akhdari baa la yidhaahdaa, kunyadiisana Abu Zayd weeye. Cabdiraxmaan ibni Moxamed baana magaciisa la yidhaahdaa. Waa nin jazaa'iriya oo reer maaragtay Maqrib alcarabi buu ka tirsan yahay, waa jazaa'iri, Algeria buu u dhashay. Wuxuuna dhintay isaguna 983-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu ninkaasna uu dhintay weeyaan. Marka kutubtana yacni laga alifay kutubtaasi wax lamid aha jiro, kutub madrasiya jiro, Albalaaqa Alwaadixoo maaragtay loo dhigo ardayda madaarista ay qaataan, isagana aad u nafci badan oo tamaariin badan lahoo fiican oo ninkii mutaalacaysan kara iska mutaalacaysto insha Allahu tacaala. Kitaabka insha Allahu tacaala berri ayaanu bilaabi doonaa, muqadimada ayaan maanta intaa ku simanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.